Soomaali badan ayaa ku dhaqan dalka South Africa oo ka mid ah, waxaana la qaybsada dadka kale ee dunida ka yimid ee ku dhaqan dalkaasi, waxaana ay leeyihiin guddiyo kala duwan oo iyagu markaasi maamula. Haddaba munaasabad ay qabteen ayaa waxa ay ku doorteen guddigooda maamulaya ee dhinaca dhallinyarada, sida uu ku soo warramayo waryaheena Johannesburg, Caydaruus Cabdi Xasan.
Munaasabadani ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa sidii loo mideyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria dhalinyaro ka socotay oo gaaraysa ilaa iyo 300 oo dhalinyaro ayaa isugu timid hoolka lagu qabanayay doorashada guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Xubno ka socday xisbiga talada haya ee ANC ayaa goobjoog ka ahaa madasha ay ka dhacday munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Saddex musharax oo kale ah Xarbi Cabdixasan, Maxamed Cumar Talyaani, Salaad Aadan Kulane ayaa u taagnaa inay qabtaan xilka guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Salaad Aadan Kulane ayaa inta aysan bilaaban doorashada sheegay inuu ka tanaasulay.
Waxaan inii sheegayaa taageerayaashayda inaan iscarsilay oo aan ka tanasulay una tanasulay saaxiibaday qaaliya musharaxiinta.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax wada qabsadaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid:
Hadday ahaan lahayd hadaf siyaasadeed in la garab istaago, aan la hagran, lagu garab istaago muruq iyo maal iyo maskax si ay u gaaraan meesha ay higsanayaan.
Haddii maanta qof inta la doorto la dhaho waa lagu doorto, wax walbana adaan kaa sugaynaa, wax shaqaynaya ma ahan. Haddaan annaka la shaqaynin qofkaas, wax uu qaban karo amase wuxuu dhaqaajin kara ma lahan.
Waxaad arkaysiin dalkii hooyo in badan in kaalimaha ay dhallinyarta ka qabanayaan, fursadaasna hore umaana haysan. Waxaan taas ku ammaanayaa madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa, Mudane Xasan Cali Khayre. Dhab ahaantii fursadaha ay bixinayaan ee madaxdeenna ay siinayaan dhallinyarta.
222 qof ayaa codaysay doorashada guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyn waxaa natiijada ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ukun oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika.
Xarbi Cabdi Xasan waxaa u codaysay 67 qof. Sidoo kale Maxamed Cumar Talyaani waxaa u codaysay 153.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka aad ii doorateen Ilaahay inuu ii fududeeyo, waxa aad iga filaysaan iyo wax ka badanna Ilaahay inuu noo fududeeyo dhammaanteen annagoo wada shaqaynayno.
Laga guulaystay inaan beri guulaysan doono. Waxaan ku faraxsanahay sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay codkooda u dhiibteen, ay ugu doorteen qofkay isdhihi karaan waa maanta uu hogaamin.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay iyo siday u arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika inay samaysan karaan hoggaan hogaamiya.
Noqoto dhalinyarada South Africa dhalinyaro midaysan, ujeeddo kale kamaana lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu."
Dad aad iyo aad u wanaagsan baa iskugu yimid. Waxaan rajay doonaa waddadii ugu fiicneed ee doorashadan ay ku dhacday inay wax u qaban doonaan biidnillaahi kariim.
Run ahaantii, ninkii laga doorto maanta ee dhalinyarada South Africa ay doortaan wuxuu la mid yahay madaxweynaha Soomaaliya oo kale, sababtoo ah intaasoo kun oo qof oo dhalinyaro ah laga rabaa inuu hogaamiyo.
Halkaa waxaa caawa ka dhacday doorasho aad u qiimo badan oo lagu dooranayo guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Xaqiiqatanna waxaa la dhihi karaa waxay ahayd doorasho aad loo soo abaabulay.
Isku soo haray laba musharax ee kale ah Xarbi Cabdixasan iyo Maxamed Cumar Talyaani, waxaana guusha ay ku raacday Maxamed Cumar Talyaani oo ku guulaystay ilaa iyo 152 cod. Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Daawadayaal, intaynu ku kulmayna wararkayga soo socda biidnillaahi kariim, waa aniga iyo bahda wararka Universal oo idin leh isma aynaan dhaafina. Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.